Habaaramaa maqla, kabaale lafuyn bay ahayn, qabiil lafuyn ahayn, kabaala habaarto. Kaamirada furo, kabaale lafuyn waaye xayta qabiil xawiya, qabiil qof habaaraay. Waxaas laga dhegeysan maayo. Kaamirada furo, Fatuush baby biye balaayo ku biyeysa kuma dhihi karo.
Asalaamu calaykum.
Haye. Wacalaykum asalaam. Maxaa dhib hoo jira ishagada?
Daahiro.
Maxaa milaa tah ura leeda?
May.
Qof uur lu ekidaa.
Wallaahi qof qurux badan waa qoftaan.
Ii sheeg, maxaa kaa qalda, adeer macaan?
Adeero, waa lii dilay, guriga ku xiranaa, meela aqoonina waa joogaa.
Xageed joogta, adeer?
Xeraale ma taqaanaa?
Haa, xeraa lahaa.
Aa joogaa adeero, ninaa isoo guursada meeshaan i keeno oo dir ah. Wuu guriga igu xirtay, wuu i garaacay, qabiilo igu faano, wuxuu dhaha laangaab xunaa tahay. Guriga ku xiranaa
Adiga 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 yaa tahay? Adiga yaa tahay?
Ani sheeqaala ahay, sheeqaal gandarshiya ahay, ashraafna reer abtiyaala ii yihiin, gacantaasoo iga jibiyey mujeedaa.
Sheeqaal maa tahay?
Sheeqaal gandarsha ah abtiyo.
Okay.
Kii abbaa xuu kugu dilay ninka iskama kaa dilanay?
Maseer le bes.
Waxa qof loo maseero waa taa runta markaa kaala hadlo. Qof loo maseero waa taa albaabka
Anaa maseere, ninka xaasuu lahaa, ma fahante?
Aad ma maseerta mise saa maseere?
Anaa maseere.
Okay, anaa hadda ku diraa ciidan ku diraa.
Guriga ku xiran abtiyo, wuu i dilay, gacantoo iga jibiyey, wuxuu dhaha laangaab xunaa, meeshaan wax ma ka tihid, meesha hartid aad.
Salaamu calaykum taliya, saata taliya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxeeraanaa joogtaa mise meel kalaa joogtaa?
Meeshii kolaan joogaa.
Haa, gabar shiiqaalahoo nin oo suraa oo guursado xelaala geeyey aa tiri wuu dilo oo ii timi maxkamadda igu timid.
Gabar hee?
Gabar shiiqaalaha waxay tiri gurigan ku xiran oo nin baa i guursaday, Xamar iga guursaday oo xeraan i geystay, wuu i garaacay. Haddana waxay tiri gurigan ku dhex xiran oo micnaha guriga gudihiisa ku jira, bannaanka uma bixi karo.
Oo waa gabadhana waa shiiqaal.
Haa, ninka magaciisu aan weydiiyey, Fatuush, ninka magacii?
Cabdinuur Cabdisalaan aa la dhahaa.
Cabdinuur Cabdisalaan ayo?
Cabdisalaan Cismaan miya?
Cabdinuur Cabdisalaan ma taqaanaa?
Waa boolis asigane.
Ma ina sheekh Cabdisalaadaha ku yidhi?
Ma ina
Boolis waaye, dir waaye, Faqi Muuse miya waaye, reer Muuse.
Ma Faqi Muusa?
Waa reer Muuse Fuqi.
Waa reer Muuse Fiqi, haa.
Cabdinuur Shiiqaal. Waa in Caato, waa in Cabdisalaan Caato.
Ma ina Cabdisalaan Caataa?
Haa haa haa.
Haa.
Ah, waa Cabdinuur, waa Cabdinuur.
Hadda waca gabadhaasa nabadgeliyo inta hawshaa laga xalinayo, ma fahamta?
Haddana hooyadiis wacayaa, lambarka hooyadiis ma kuu sheegaa?
Maya, adiga horta wac, hadda igu soo laabo, wac.
Anaa hadda wacaya, aan kugu soo celiyo.
Haye haye.
Gabadha saa u qurux badan dilay in la ciqaabo mudan daarow. Gabadha saa u qurux badan waa gacan loo quuraa.
Walaa familkeyga asi dartiisa ugu soo tago
Soomaalidu meesha been bay ku hayaan.
Maxkamadan way shaqayne.
Qofka saasay u dul taaganta.
Haa.
Hadda inta ila hadlayso gaari Cabdibilaah iyo ciidankiisa ku imaanaya. Hadda inta ila hadlayso adoo layfka ku jirto.
Maxaani meelashaa ma aqaan abtiyo, familkeyga ani baraabaa deganahay.
Waa lagu soo helaa, waa lagu soo helaa. Hadda intaad gabar sheeqaad wax ku dili kara male, surana dad ehelaan nahay, wax ay qof kugu samayn kara iyo ninku waxay kara male.
Macal ciddiisa korontada xataa way iga tagtay, bismillah, waa meel korontada 6 sac bay baxee.
Wax dhiba male waxaas.
Miya abtiyo?
Wax mushkilada male, haddaa lagu imaanaa.
Horta gabadha ma weydiisa inay tagto, inay rabto, inay maslaxad rabto? Daahir waana waashee.
Horta xaaladda waa qiimahin, asna waa wareysanaa.
Maya, asi abtiyo, ma asiga ma rabiyo, dadaa u diro. Ani been ku sheega, ninkeyga waa rabay waana jeclahay, ma fahante? Aqdadaa u diray, nimanka iga celiyeen, asagoo guriga igu dilay, qolka igu xirtay, wiil guriga ila degan iga badbaadiyay, iga qabtay oo markoo baxan warqadda iisoo dir waa iga furantahoo dhahay. Waxaa dhahdaa i furta lacagtee meherka maa isiisid oo igu dhah 1000 meher iguma lihido, meherkaagan horaa kuusii, wuxuu isiiyana ma lahan. Wiilkii aa ku dhah marka aniga reerkeyga inaan dhaqdaa diyaar u ahee, maslaxaha keen. Wuxuu dhaha wax maslaxa diyaar uma ihi, gabadhaana ma rabi, meeshay doonta ha ka dhacdo, ha i nabadgeliso, gurigeyga ha iga baxdo. Ana abti haddaa guri ka baxaa meelaa aada ma aqaani, ciddeedana makulaaba kariyo because as dartiisa ciddeeda ugu soo taga ani.
Teleefonkiisa hadda hani qalanta is dir, hani qalanta teleefonkiisa soo dir, teleefonkiisa soo dir.
Askar iska diraa reerka dhaqniyo.
Wiilka
Maya, maya.
Aan wala abtiyaa qoraaladaa u diray, abtiyaa qoraaladaa u diray, hadda anaa hani qalanja u diraa kuu soo diras mise
Maya, maya, adiga waa hubinaynaa, waa hubinaynaa, laakiin lagu taaba karo. Inaan lagu taaba karna ani ballan qaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Daahirow, waa inaan macallin ahay walaal. Sheekh kulli tole dee waxyaalo badan baad hawl aad u wanaagsan baad haysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu guuleeyo. Sheekh, waxaan doonayay markaasi waxyaalaha inaad ii qeyb geliso. Waa sheekh, waxaan doonayaa inaad markaasi kolley abaaro badan waa iska jiraan. Waxaan doonayaa inaad aad yar iga caawiso insha Allahu tacaala. Dee nin macalina waan ahay, macalina waad garanaysaa xaaladiisa sheekh. Iyo nin waxaan ahay xataa waxa weeyaan toddoba ciyaala haysta. Waxa weeyaan dee waqtiguna waa iska adag yahay. Bal sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiya, bal si toosa sheekh ila soo xidhiidh.
Aniga sheekh baanba noqdaba.
Hawsha aad haysana Ilaahay subxaana watacaala ha kugu guuleeyo.
Anigu waa lay dallacsiiyey.
Ilaahayna subxaana watacaala waa sadaqatu jaariya. Bal sheekh ila soo xidhiidh.
Xitaa Xitaa cimaamada u soo gatayba sheekhnimadii. Anigii baaba sheekh laga dhigayaaba. Bagar anadi waalisan. Ola aniga meeshaan masaakiin sadaqadu aruuriya.
Horta Daahirow, sheekhnimadu ma ahin dadka sheekh waxa la yidhaah waa magac la baxay, ma fahamte? Mahina ma ahinin diinta sheekh kuma taalo, ma fahamte? Meesha waa magac, waa caadi, waa magac caadiya, laakiin qof kastee dadka khayrka fara amba khayr sameeya aa sheekh la yidhaah, ma fahamte? Qof kasta qur-aanka culumaa ku taala, alculamaa, laakiin kuma yaallo iyo dadka wax garanaya ku yaalla, yaclamuuna macnaha dadka wax fahmaya. Marka qofka wax fahmayana waxaa waaye qofka dadka masaakiinta caawiya, dadka dhibaataysan caawiya, dadka wax tara, cadaaladda ka shaqeeya. Fiiri cirka iyo dhulka, Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu ku sheegay inay dhammaan xaq u taagan yihiin. Allahu aladii nazala alkitaaba bilxaqi walmiisaana.
Yo Nambarka hani qalanjaa u diray.
Kamarada way kaa xirantay, furo Fatish qurxey.
Abaayo, korontada iga tagtay 6 saac, korontada way tagay.
Dhimal, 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 dhimal.
Sidaasaad bashiiq ku taha Daahirow, cadaaladda aad ka shaqeysa, shayga cadaaladdu waa shay weyn, ma fahamto?
Gabadha hadda waxaa rabaa laisoo weydiiyey, ma inaa ninkaa ku dhaqdaan rabtaa mise inuu ku furaa rabtaa? Sheeg.
As hadda hal dalaqoo igu fura abtiya, laakiin ani ninkay waa rabaa inaa dhaqdaa, diyaar u ahaa, laakiin as wuu diiday.
Adaaba hadda ninkii jecelba.
Haa.
Markuu ku guursanaya meequu kaa bixiyo xoolo?
Aadi markuu i guursanaa xoolo fiican oo iga bixiyay, 3000 bes oo iga dhiibay. Kadib shaqadii wixii ka istaagtay. Kadib adi intaanoo bilood aniga tikidkeyga haddaa Xamar markaa ka imaana anaa iska soo bixiyo, guriga biilkiis anaa bixinayo wax walbo, because qofaa jecelaha waa wax kastoo u sameynaya, soo maaha?
Ajib, Xalimo, Xalimoy, Xalimoy, gambada dhiga.
Walaa hadda Xamarka imaanaa, beenkuuma sheega, Cadaada ilaa Xamar tikidkeyga anaa baxsaday, Cadaada ilaa Xeraale gaari taxi aa lagu imaada anaa iska bixiyay. Gurigeyga biilkiis wixii looga baahda anaa baxsado, waa weydii kartaa asiga xataa.
Xalimoy.
U samray.
Landheera dhalay.
Because qofaa jeceshaa runtaa fiican, khiyaali ma fiican, waxaa rabtida u sameyn kartaa, soo ma?
Waxa weeye.
Asigoo i dila walaa dhibkaas ii geystay marwey inuu
Hadda ninkaasu nasiib daranaa Daahirow, nin loo tegaayo oo mas-uuliyaddii xatii aan asiga qaadin, gabadha safarkii wax dhan la baxayso, haddana dhibaataynaayo. Khayrul mas-uul maxay tahay laakiin khayrul mas-uulnimadaas?
Iyo say u qurux badan tahana, say u egta maaragta.
Ninkaas
Magaaladana ma aqaan walaa familkeyga as dartiisa ii dhan ninkaas xoolahaaga iyo nafta haddaa ugu daraysa nagama mid tihiidoo qabiilkaa ceebaysay. Aniga qofkii waara because qofkaa wanaag ku baratid, wanaag lacag muhiim maahan, laakiin wanaagaas iyo sharaftaasaa wax weyne. Laakiin inkastoo gadaal iska bedelay iyo qabiil qabiil waxay ka dhigeen koley ma aqaan.
Hadda uur maa leedahay? Indhahaaga oo Daahir suu yiri waaye uuraa kaa muuqda ama dabeecadda kaa hadlaysan tahay.
Ma hadda wiiga isbuuc le hadda jooga, daraad sabtigii la imaada abaayo.
Ani naagta Ma hal
Uur male.
Ma hal isbuucaa lagugu garaacay?
Ha inta yacni ani hore isla joogna, asiga markaas waa xanuunsaday, Xamaraa u laabtay, daraada hadda usoo laabtay asigoo dhahayo ani lacag ma hayo, tikid ma bixi karaa, ku dha anaa dhiibaa, dhib malahan, anaa ku imaanayo. Isbuuc bisaa jooga, sabtigii aa imaaday, maantana garaacisoob igu bilaabay.
Halo Cabdinaasir, maxaa kaa qaldan?
Ee hadda lacagta Nataashaad soo u dirayso, Nataasha ka hor shaqeeya. Ee wiilkii safiirkan kugu xiray, safiirka wuxuu igu dhahay wiilka kuu baana wac.
Waxaa ku dhahay, wuxuu igu yidhi diyaaradee jaratay Egyptian Airline, lacagta ma bixiso ugu yiri, oo wiilka lacagta muusu dirto, diyaaradda ma lagu jaray. Waxaan ku idhi habareraa soo dirayso, habararna WhatsAppkeedu wuu xiran yahay.
Hadda Nataasha ay WhatsAppka fura dee. Haye haye, hadda fure. Nataasha, WhatsAppka fura, hawsha ka shaqeey inta arrintaa ku mashquulsana.
Wiilka lacagta loo diray lambarkiisa muu soo dira asaga? Anaa u dira hadeertaane.
Ee hadda nambarkaaga waa xiran yahayba.
Ma xirna, ma xirna, WhatsAppka wuu furan yahay, dadaan ka xirta markaa inta saaranaya.
Maya, fur fur fur.
Gabadha ninka waa jeclay leedahay Daahir, waxaa xalad.
Fiiri naagtaadaas korkeeda laga subka kara ee quruxda badan ee shaxshaxda ah ee boqortooyo sheeqaaleed ah ee inta baxday alaabta Xamar ka qaaday ee xeraa la geysay, in la dilo xaq uma lihid. Maxkamaddu waxaas ma ogola.
Xaq uma laha wallahi, gabadha saan sulubka waa in la dilo wallahi.
Alla Nimanka Soomaalida nabadda uga darta.
Gabadhan oo kale nooc la iska fiirsan jiro, niyada la iskaga degsan jiro, baahi kastuu kays markaa gabadhan aragto waa iska dhargeeba. Laakiin ninkii waa rabaa ay taagan taasaa meel loo dhaafa leen ayada. Ha ninkaasi annaga Ilaahay u samana wallahi bil hal ilaaha leen.
Maya, Ninkaas waa khayru mas'uuli ajeeyow, walaal agshayow, ninkaas khayru mas'uul waaye. Haddii xataa gabadha laga dhigo waxaa waaye ma lagugu dari karaa hadda adiga?
Ee boogay, waxyaabahan ku leeyahay dhegeyso, ninkaasi annaga isku ilaahanaa wallahi, hal ilaahan wada leena.
Hadda adiga maxaa kuu qorshaa? Hadduu ku diido maxaa samaynaynaa?
Ee asiga wuu diiday basoo ciddii wiilka u diray u tagay, wuxuu ku dhahay gabadhaa mara way i dhibtay, qoraaloo iisoo qor, hal dalaqaa kugu furo dhahay bis. Markaasaa ku dhahay xaqaa kugu leeyahay, isii wax iguma lihid.
Abaayo, runta noo sheeg, mar wuxuu kugu
Qoraal.
Okay, sog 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 sog.
yiri gabadha saas badanaatee.
Gal muud, muud gala, muud ku xadhooda. Aniga hadda markaa iimaas laag waxaa igu timid inaad bannaanka u bixi karin oo guriga haddaa ka baxda lagu dilaayo. Asagana wuxuu ku dhahay kuma rabay, bax iska tag.
Maya, guriga horta marka hore wuxuu dhahay guriga wuu iga saaray, iga baxo ani magaalada ma aqaan, meeshaan ma aqaan, ani iiga bax gurigu wuu iga saaray. Gabaraa isoo celisay, gabadhaa ma baxaysa, adaa guriga ka baxaysa. Wuxuu dhahay gurigeyga anaa iskale. Maamo hooyadiisaa ii imaado i dhahday guriga joog, ninka anagaa kaa celineyno. Asoo ii hanjabaada wuxuu dhahay meelaa mari kartid malahan, gurigaana ma ka bixi kartid, meeshaan waxaa ka tahay malahan, anaa ka taliyo. Wuu ii hanjabaaday ninkii.
Dhaho dib u laabta.
Hee, halis abtiyo waxaa ugu jira qof. Fiiri, qof adi maanta gabar waa dhashay, ma yeelan gabar gurigooda laga soo wato magaalo aqoon la keensado. Wallaahi bilaa ragaa jooga, haddii saldhig la taga xataa markhaati guri igu soo jibi asagoo i ceejiye derbi ayaa shaqeyso iyo waxna dahabkii hadda markaa u dambeysa anta imaanaya dahabkeygaa gade, xoolihii dahab aa haystaa gadaa ku imaade si uu ku biilaayo.
Marka adoo magaalo ku dhalatay baadiisa u aad.
Adkaatay Oo fogaatay.
Yaa.
Baadiisa u aad adoo magaalo ku dhalatay.
Ani baraa waa ku dhashtay anoo magaalada iska jooga, wiil adi qaraabana igu dhahay walaal maadaama aa joogtid ninkaas nin wanaagsan oo shiiq ah waayo wuu iska wanaagsan yahay. Markaas sidii ninku igu baray adi wuu iska wanaagsanaa, waxaas qof wanaagsan oo haddana shiiq iska ahoo waayo dhalinyaradan sanadkan wax fiican ma nin mas'uula fiican inaa guursatid sooma wanaagiyaa ka arkay, wanaagiyaa ku soo raacay, aa ku guursaday, aa ugu imaaday 2 bilo isla joog, intaas wanaaga ku wada dhaqmeynay. Waa xanuunsaday, ilmaha iga dilmeenoo Xamaraa tagay, Xamaraa 2 bil haddana ku maqnaa. Markaa imaanaya waxuu dhahay lacag ma haysti. Markaa baxay xataa anaa iska bixiyey dhakhtarkeyga wixiyga dhan. Markaa caafimaadana anaa iska soo bixiyey, waa ugu imaaday, reerkeygaa dhaqanaya. Asiga le buuq iyo wuxuu bilaa ani laba reer tabar uma hayo, ma dhaqi karo, xaas kale wuu leeyahay. Marka ani waxaa ku dhahay laba reer tabar haddaa u haynin, waxa aniga heeyo iyo waxaa helo aa isla cunaynaa, dhib ma lahan aa ku dhahay, dhib walba aa isla maraynaa soo wax la'aanta isla magaaladay u joogtaa xaaskiisa kale.
Xaaska kale xagee u degan tahay? Ee khataraaba ku suganta markaas naagta kale ku dishay.
Daahirow, mi maqashaa?
Haa.